Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu athaalith, xadiidka saddexaad, fii qadaa'i Ramadaan, Ramadaan qallayntiis ayuu ku saabsan yahay. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat: kaana yakuunu calaya asawmu min Ramadaan fama astatiicu an aqdiyahu ila fi Shacbaan. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Caaisha radia allaahu canha waxaa laga wariyey inay tiri: kaana yakuunu calaya asawmu, soon ayaa korkeyga ahaanayey, min Ramadaana, oo weliba Ramadaan ka ahaaday, ka mid ah, famaa astatiicu, ma aanan awoodeynin, an aqdiyahu, inaan qalleeyo, ilaa fii Shacbaana, Shacbaan dhexdiisa maahane. Alxadiidu daliilun calaa ana man aftara fii Ramadaana, xadiidku wuxuu daliil u yahay qofkii afuro Ramadaan licudrin, cudurdaar u afuro, min maradin, jiro ah, aw safarin, ama safar ah, aw xaydin, ama xayd, aw nifaasin, ama nifaas, aw gayri dalika, ana calayhi alqadaa'a, qalla in korkiisa ay tahay oo qalla laga rabo, wa annahu laa yajibu alqadaa'u, qadaha inuunan waajibaynin, cala alfawri, deg deg, bal wujuubuhu cala ataraakhi, qallada waajibnimadeedu waa taraakhi oo deg deg maahano, gadaal qofka wuu u dhigi karaa. Lianna Caaisha ilaa Shacbaanay dib u dhigi jirtay, nebigana waa la joogtay. Waxay ku tusay marka arrintaa inay bannaan tahay. Fayajuusu liman calayhi, waxaa u bannaan qofka korkiisu ay tahay ayaamun min Ramadaan, maalmo Ramadaan ah, an yu'akhira alqadaa'a ilaa Shacbaan, inuu dib u dhigo, lificli Caaishata radia allaahu canha, Caaisha ficilkeeda. Walow kaana taakhiiru, dibdhigu haddii uu yahay, hayra jaa-isin, midaan bannaanayn, lamaa facalathu radia allaahu canha, ma aynan samayseen, wawaadabat calayhi, ma aynan daa'imteen, lianna adaahira, maxaa yeeley sida muuqato waxaa weeyaan, itilaacu nabiyi sal l salam calaa dalika, nebiga inuu arrinkaa fiirinayo, uu arkayo. Marka taqriir ayaa jira waay. Waalmubaadaratu bilqadaa'i, qadaha oo lala degdego ayaa owlaa, ka habboon, min alta'khiiri, in la dibdhigo, lianna daahira saniici Caaishata radia allaahu canhaa, Caa-isho samaynteeda sida ka muuqato, iithaaru lmubaadarati weeyaan, inay dooranaysa iyadoo laftirkeeda inay la degdegto. Maxaa yeelay xaysu ictadarad, markay ku cudur daaratay, can ta'khiiri alqadaa'i, soonka dibdhigiisa, bikownihaa bay ugu cudur daaratay ahaanshadeeda, laa tastadiicu, inaynan awoodeynin, walow istadaacat, hadday awoodi lahaydna, lama akharathu ilaa Shacbaan, Shacbaan ma aynan dib u dhigteen, Shacbaan ma aynan u dib dhigteen. Ayb. Waalmubaadaratu bilqadaa'i, qallaha oo lala degdego, fiiha waxaa ku sugan musaaracatun, degdeg, liibraa'i dimmati, qofka dimadiisa iyo yacnii deynkiisii inuu ka beri noqdo wixii lagu lahaa, yani isaga oo dimadiisa saarnayd. Waalixtiyaatu fi ddiin, iyo diinkoo loo dadaalo. Waqad yansa alinsaanu, qofka inuu iloobaa la arkaa, laa siyamaa, maba kusii jirto, idaa kaanat alayaamu, maalmuhu haddii ay tahay, qaliilatan, mid yar, maalmuhu ay yaryihiin. Waalmubaadaratu bilqadaa'i, qallaha oo lala degdegaana, daakhilatun, waxay gelaysaa, fii cumuumi aladilati addaalati, adilada tusayso, cala almusaaracati ilaa camali alkhayr, degdegid loo degdego camalka khayrka camalkiisa. Qaala tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidat lilmuttaqiin. U degdega dembi dhaaf xaggiisa, xagga Rabbina ka ahaaday, iyo janno ballarkeedu cir iyo dhul leeg tahay.
Uciddat lilmuttaqiin, kuwa Alla ka cabsaday baa loo diyaariyey. Wa qaala tacaala: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Kuwaadaas waxay u tartamayaan khayraadka, ayb, waana kuwa u dhaqtamay oo u hormaray weeyaan khayrkii. Aayadahaas marka cumuumka ah ee in khayrka loo degdego tilmaamayso ayaa waxay daliil u yihiin in qallada layska dedejiyo, maadaama ay camal khayr ah ay tahay iyada xataa. Mas'alo kale: walaa yajibu, ma waajibayo, altataabucu, israacraacin, fi lqadaa'i, qallada dhexdeeda, bal yajuusu, waxaa bannaan, alqadaa'u mutataabican, alqadaa'u qallihii baa bannaan, mutataabican, qofka isagoo israacraacinayo, wa mufariqan, iyo isagoo kala geegeynayo, liqowlihi tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, qofkii jiran ama safar ah, fa calayhi, korkiisa, ciddatun, siyaamu ciddatin, tiro soonkeed ayaa korkiisa, min ayaamin, maalmo ah. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma: laa ba'sa, dhib male, an yufariqa, inuu kala geegeeyo, ilaa Alla wuxuu yidhi maalmo tiradood unbaa laga rabaa. Wadalika ana atataabuca, israacraacinta, inamaa wajaba fi shahri, bisha unbay waajibtay, lidaruurati adaa'ihi fiihi. Sababtay ku waajibtana waxay tahay bishaas ayaa lays amray, bishii haddaan laysku xijinin maalmaa tegayo, addihiisaa ku xiran marka. Fa amaa bacda inqidaa'i Ramadaan, mar hadday bishii tagtay oy go'day, falmuraadu siyaamu ciddati maa aftar, intii uu afuray tiradeedii ayaa laga rabaa soonkeeda. Walihaada qaala subxaanah: faciddatun min ayaamin ukhar ayuu yidhi, walam yashtarid, alla ma shardinin, tataabucan, israacraacin. Fa ina hadihi alciddata, tiradan, tasduqu, way ku rumoobaysaa, calaa maa kaana mujtamican wa mutafariqan, wixii isku laysu geeyey iyo wixii la kala geeyey, wixii isu geysanaya, wixii kala tagan. Liannahu yaxsulu min kullin minhumaa ciddatun, maxaa yeele mid kasto haddii laysu keeno iyo haddii la kala geeyo ciddo unbaa xasilaysa, tiro tasduqu calaa liannahu yaxsulu min kullin minhumaa ciddatun. Walihaada qaala bacdaha, alla wuxuu yidhi: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Watataabucu, israacraacinta, fi lqadaa'i laysraacraaciyaa, afdalu, iyadaa fadli badan, lilmukalafi, qofka mukalafka ah. Sabab: musaaracatan, deg deg darteed, ilaa isqaadi alfardi, faradka iska rididiisa oo loo degdego waxay keenaysaa in laysraacraaciyo oo aan la kala gegeynin. Marka israacraacinta ayaa fadli badan. Wa khuruujan, iyo ka bixitaan, min khilaafi man awjaba atataabuc, qofkii in laysraacraaciyo waajibiyey khilaafkiisa si looga baxo. Waliannahu anshadu lisaa'imi, ninka saa'imkaana sidaas ayaa u firfircooni badan. Idaa qadaa, haddii uu guto, maa calayhi, waxa korkiisa, mutataabican, iyadoo wada jiraan oo ay wada israacraacayaan maalmuhu, bikhilaafi maa idaa faraqa, xataa ka duwan haddii uu kala geegeeyo, laa siyamaa idaa kaanat alayaamu kahiiratan, maalmuhu hadday badan tahay maba kusii jirto. Wasanatu, sanaduna, kulluhaa, dhammaanteed, darfun lilqadaa, waxay waqti u tahay qalladii, sanadka o dhan waa qalleyn kartaa. Licumuumi alaayati: ilaa ayaama alciideyni maahane wa ayaama tashriiqi maahane, falaa yasixu alqadaa'u fiiha, qalladii markaa ma ansaxayso maalmaha dhexdooda, linahyi can sawmihaa, maxaa yeelay iska reebidda layska reebay soonkeeda. Liqowli Cumara radia allaahu canhu: haadaani yowmaani, waa laba maalmood, nahaa rasuulu llahi sal ly salama, nebigu uu reebay, can siyaamihimaa, soonkooda. Yowmu fitrikum min siyaamikum, aad maalintaad ka afuraysaan, waa ciid, ciidulfitrigii. Walyowmu alaakharu, maalinka kale, ta'kuluuna fiihi min nusukikum, udxiyadiinna ayaad wax ka cunaysaan.
Ciiduladxaadi. Waliqowli Caaishata radia allaahu canha wabni Cumara radia allaahu canhumaa lam yurakhas, lama ruqsaynin, fii ayaami tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa, an yusamna, in la soomo, ilaa liman lam yajid ilhadya, hadyi qofkaan wadanin maahane. Wayajuusu lqadaa'u, qalladii markaa waa tamatucii ama qiraankii. Qofkii xoola hadduunan haynin maalmahaas waa ka dhigan karaa saddexdiisa maalin, 11-ka, 12-ka, 13-ka. Wayajuusu waxaa bannaan alqadaa'u, qallaa bannaan, fii cashri Dilxija, 10-ka Dilxija, 10-ka hore ayaa laga wada oo maalinta 10aad aynan ku jirin. Waada ogowe lanna maalinta 10aad waa ciid. Cala araajixi min qowley ahlilcilmi, sida raajix ah, wahuwa qowlu ljumhuuri, lidukhuulihimaa, gelitaankooda ay gelayaan, fii cumuumi faciddatun min ayaamin ukhar, yani lidukhuulihaa fii cumuumi faciddatun min ayaamin ukhar bay gelaysaa. Ayb, marka lidukhuulihaa inuu dhaho waa lidukhuulihimaa buu dhigay, waa lidukhuulihaa min gayri taqyiidin biwaqtin, iyadoon waqti lagu qeydin, duuna waqtin, waqti kale. Fayakuunu caaman ayuu noqonayaa fii jamiici alawqaat, walaa yakhruju min cumuumihi, cumuumkaana ka bixi maayo, ilaa maa akhrajahu daliil, wixii daliilka uu saaray maahane, waana ciideynka iyo ayaamu tashriiq. Waqad khasa daliilu ayaama alciideyni ayuu gaar yeelay, watashriiq, wa ayaamu shahri Ramadaan alxaadir, iyo wa ayaama shahri Ramadaana ayuu gaar yeelay, bisha Ramadaan alxaadiri ee markaas joogo. Haddii adoo qale lagugu lahaa Ramadaan kale kugu soo galo, dee Ramadaankaas ma soomi kartid, Ramadaankaas joogo iyo kii hore ma ka dhigi kartid, lianna maalinku waajibka soonku waa waajib mudayaq ah oo ciriiri ah. Waxaad un soomi kartaa Ramadaan, maalinta Ramadaan hal soon unbaa geli karto, laba soon ma geli karto. Ayb, marka kaana dabcan saddexdaaba daliil baa ka reebay. Wamaa cadaa dalika, intaa wixii ka soo haray, fa baaqin cala alcumuumi, cumuumkii baa uu ku baaqi yahay. Wa ama tadawucu, soonkii sunnaysigii, bisiyaami sitti, 6da maalmood yani lagu sunnaysto, min Shawaala, Shawaal ka mida, liman calayhi qadaa'un, qofkii qalla lagu leeyahay, min Ramadaan, faqad taqadama bayaanuhu qariiban, cadayntiisii waa noo soo hormartay meel dhow, waa soo marnayba. Walaa yajuusu, ma banaana, mas'ale kala wa ta'khiiru lqadaa'i, qadihii dib in loo dhigo ilaa Ramadaan athaani laga gaaro, lianna Caaishata radia allaahu canha jacalat Shacbaana, Shacbaan bay waxay ka dhigtay, huwa algaayata, gaayada. Fain akharahu, hadduu dib dhigo, bicudrin, cudurdaar uu dib ugu dhigo, bian itasala cajzuhu, cajzigiisaaba xiriiray, min maradin, jiro ka ahaaday, aw safarin, ama safar, iyo wanaxwihimaa, walam yastadic ilqadaa'a, qallana ma awoodin, xataa jaaa Ramadaanu, ilaa kii kale ku yimid, falaa shaya calayhi, qofkaa waxba laguma laha oo aan ka ahayn maalmihii bis, liqowlihi tacaala: laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Fayaqdii, waa qallaynayaa, maa calayhi, waxa korkiisa ah oo min ayaamin, maalmaah, bacda nihaayati Ramadaan alxaadir, Ramadaanka hadda joogo kadib. Fain farada, waa gabood falay, isagaa gaabiyey, wa akhara alqadaa'a, qadihii buu dib u dhigay, bigayri cudrin, cudurdaar la-aan, xataa jaaa Ramadaanu, ilaa uu Ramadaan ka yimid kale, fa inahu yasuumu, waa soomayaa, bacda Ramadaan alxaadir, Ramadaankaas markaas lagu jira kadib ayuu maalmihii gudayaa. Walaysa calayhi idcaamun, quudinna laguma laha ayuu yiri, liqowlihi tacaala: faciddatun min ayaamin ukhar. Ayb, maxaa yeelay maalmihii uunan soomin tiradood soonkooda lagu leeyahay. Wa calayhi towbatu walistikfaaru baa korkiisa ah, inuu ka towbad keeno, ka dembi dhaaf dalbado, min hada taqsiiri, gaabintaas, gaabintan.
Waqad aftaa bacdu asaxaabati, waxay jawaabeen, radia allaahu canhum, kabni Cabaas wa Abi Hurayrata biliطcaami can kulli yowmin, maalin kastaa la quudiyo miskiin. Biliطcaami can kulli yowmin, maalin kastaa la quudiyo miskiinan miskiin, maca alqadaa'ina lala qabo. Yani haddii aad 10 maalmood ka tagtay oo ramadaankii kale kugu soo galay, adoo awoodayo inaad guddo qabla Ramadaan, ramadaankaas hadda lagu jiro soon kadib 10kii maalmood gud, 10 miskiinna quudi. Sidaasay leeyihiin saxaabada. Qaala wuxuu yidhi: yasuumu hada maca annaas, dadkuu la soomayaa, wayasuumu aladii farata fiihi, kii uu ku gabood falayna waa soomayaa, wayudcimu likulli yowminna miskiinan ayuu quudinayaa. Wawarada naxwu hada can Ibni Cabaas radia allaahu canhu, walakhdu bihadihi alfatwa wajiihun. Fatwadan qaadashadeedu wej bay leedahay, walow calaa sabiili listixbaabiba ha ahaato, sunnanimo, lianna hada nawcun min jabri taqsiiri bisadaqa, waa nooc gaboodfalkii oo lagu kabayo sadaqa ah. Wasadaqatu manduubun ilayha cumuuman, sadaqadana waxbaan kasoo booday. Walacala hada kan inuu yahay baa la arkaa min baabi alijtihaadi waata'diibi lihada almufarid, ninkan gabood falay in lagu edbinayo, yani oo lagu ijtihaadayo. Ayb, wa jabru hada taqsiiri inuu yahaa laga yaabaa taqsiirkan kabkiisa biiijaabi aliطcaami calayhi, quudin waajibinteed in lagu kabo. Faqad rawa Daara Qutniyu fii sunanihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu fii man farada, qofkii ku gabood falay fii qadaa'i Ramadaan xataa adrakahu ramadaanu aakhar, ilaa uu soo gaaray. Qaala wuxuu yidhi: yasuumu, waa soomayaa, haadaakan macnahaas dadkuu la soomayaa soonkan, wayasuumu aladii farada fiihi, kii uu ku gabood falayna waa soomayaa, wayudcimu likulli yowminna miskiinan buu quudinayaa. Wawarada naxwu haada can Ibni Cabaasin radia allahu canhu ayuu ka soo arooray. Walakhdu bihadihi alfatwa wajiihun, fatwadan qaadashadeedu waa mid wajiih ah, walow calaa sabiili listixbaabiba ha ahaato, sunanimoba ha ahaato. Lianna hada, maxaa yeele kan, nawcun waa nooc min jabri taqsiiri bisadaqati, gaboodfalkii oo sadaqa lagu kabaayo. Wa sadaqatuna manduubun ilayha cumuuman, sadaqadana waa mid la sunneeyo caam ahaanba. Wallahu aclam. Masaladan waxaad moodaa inuu Bukhaari ku raacay, leanna Bukhaari markuu baabeeyey wuxuu yidhi Alle wuxuu yidhi faciddatun min ayaamin ukhra, idcaam Ilaahay ma sheegin, maalmihii unbaa laga rabaa buu yidhi Alle. Bukhaari sidaasuu yidhi, laakiin Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku keenay ilaa 7 saxaabi ku dhowaad inay amreen idcaam, cid ku khilaaftayna lama haayo. Waa daliil qawi ah. Marka saa darteed a'imal arbacana saasay ku tageen. Marka qofku haddii uu soonkii wax ka tageen, sanadkii oo dhan uunan qallaynin, isagoo qallayn karo, dabadeed kii kale ku soo galo, markuu kaa dhammaado waa inuu maalmihii qalleeyo, ma intii ay la ekaayeen maalmahaas oo masaakiinana waa inuu quudiyo. Sidaasaa laga rabaa. Idcaamku toddobadaas saxaabi buu ka sugnaaday biduuni mukhaalif. Marka waa daliil aad u xoog badan. Haddii laakiin isagoon de ku gabood falin oo aan dhibaato samaynin, haddii ay dhacdo inuu uunan gudi waayo oo cudurkiibaaba mutasil ah ilaa ramadaankii kale, ee kaasi ma gabood falin, waxba looma haysto. Maalmihii unbuu hadduu caafimaado ama uu safarka ka baxo, maalmihii unbuu gudayaa. Allaahuma aslix acmaalanaa waxaqiq fiika aamaalanaa. Ilaahu acmaasheenna hagaaji, yididiiladeennana dhabee. Wajcalnaa calaa daacatika, ilaahu daacadaadana korkeedana yeel, qudwatanaa aroorteenna iyo wa aasaalanaa galabgalbaheenna. Allahuma akfir sayi'aatina warfac darajaatina warxam aabaa'ana wa ummahaatina. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed. Alxadiidu araabicu, xadiidka afaraad, can Caaishata radia allahu canha Ana rasuula allahi sal l slama qaal: man maata, qofkii dhinto, wa calayhi siyaamun, isagoo soon lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, weligiisaa ka soomo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Marka xadiidkani wuxuu ka hadlayaa qofki isagoo qalla lagu leeyahay, soon isagoo lagu leeyahay qofkii dhintay, see looga gudaa. Alxadiidu, xadiidka, daliilun, wuxuu daliil u yahay, calaa ana man maata, qofkii dhintay, wa calayhi sawmun waajib, isagoo soon waajiba lagu leeyahay, fa inahu yushracu liwaliyihi, weligiisa waxaa loo jideeyaa, an yaquuma, inuu istaago oo isu taago, biqadaa'i sawmi, soonka gudidiisa, can qariibihi, ninka u dhow uu ka gudo, liannahu ixsaanun ilayhi, maxaa yeele waa ixsaan oo u samaynayo, wa birun, waa samafal, wasilatun, qaraabo xiriirin, wayabra'u bihi, waxaa ku beri noqonayaa in shaa Allahu. Walxadiidu caamun, xadiidku waa caam, fii kulli sawmin waajibin, soon kastoo waajib ah, cala almeyiti, oo meydka korkiisa ah, sawaaun, waxaa isku mida, kaana waajiban bisharci, mid sharcigu ku waajibay asaalatan ahaayaya, ka sawmi Ramadaan, ow waajiban binadri, ama mid nadar ku waajibayo qof isagu uu iltisaamay ahaayaya. Wahada calaa axadi alqowleyni, labada qowl midkood weeyaan kane oo cumuumka, yani soon kasta oo lagu leeyahay qofka dhintay, ama kii waajibka ahaa ha ahaado ama miduu isagu nadiray ha ahaadee, xadiidkan waa soo gelayayo, waa laga soomaa. Hada calaa axadi alqowleyn. Waqad warada can Ibni Cabaas radia allaahu canhuma, waxaa ka soo arooray, qaala, inuu yidhi: jaa-at imra'atu, naagaa timid, ilaa rasuulillahi sal l slam, nabigay u timid, faqaalat: yaa rasuula Allah, ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay, wa calayhaa sawmu nadrin, soom nadaraana korkeeda ahaa, afa asuumu canha, ma ka soomaa? Qaala sal l salam: ara'ayti, bal ii sheeg, low kaana calaa ummiki daynun, hooyadaa haddii deyn korkeeda uu ahaan lahaa, afaqadaytiihi, ma ka gudi lahayd? Faqadaytiihi, aad ka gudda dheh, akaana dalika yu-addii canha, ma ka gudi lahaa deynkaas? Qaalat: nacam, bay tiri, haa. Waxay fahmaysa u soo qaatay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: fasuumii can ummiki, hooyadaa haddaba ka soom. Wa fii riwaayatin qaala, riwaayo kale wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: jaaa rajulun ila nabiyi sal l salam, nin baa nebiga u yimid, faqaala: yaa rasuula Allah, ina ummii maatat, hooyaday waa dhimatay, wa calayha sawmu shahrin, bil soonkeed ayaa lagu lahaa, afa aqdiihi canha, ma ka gudaa? Faqaala sal l salam: low kaana calaa ummika daynun, hooyadaa haddii deyn korkeeda uu ahaan lahaa, akunta qaadiyahu, mid ka gudaya ma ahaan lahayd? Qaala: nacam, buu yidhi, haa. Qaala sal l salam: fa deyn ullaahi axaqu an yuqdaa, deynka Allah ku xaqnimo badan in la gudo. Haddaba dadku arrinkan aada isagama xil saaraan. Waxaa laga yaabaa deynka bani aadamku inay ku dadaalaan oo aabihii ama hooyadii lagu lahaa inuu bixiyo, laakiin deynkii Alle, maalka waa layska dhaxlaa iyadoo aan la ogeyn sakadiisii ma waajibtay, iyadoon la ogeyn qofkaani xaj baa ku waajibay, ma xajinin. Waa in maalka inta aan la dhaxlin laga saaro, maal loogaga soo xajiyo qofkaas. Wa fii riwaayatin qaal, riwaayo waxaa dhexdeeda ahaa inuu yidhi: ina ukhtii maatat. Fa hadihi riwaayaatu, riwaayaatkan, tufiidu, waxay faa'iideynayaan, ana rasuula sal ll ly slam, rasuulka, su'ila can sawmi nadri, in la su'aalay soon nadar ah, wa su'ila can sawmi shahrin, bil soonkeedna in la su'aalay. Wahuwa muxtamalun, waxuu suurtagal, wahuwa muxtamalun, wuxuu ixtimaalayaa, an yakuuna Ramadaan, inuu yahay, aw yakuuna nadran, ama soon nadara inuu yahay. Wa fii kullihaa yaquulu, dhammaanteedna wuxuu dhahayay: fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, deynka Allah ku xaqnimo badan in la gudo. Mimaa yadullu, wax ku tusayo, calaa tacadudi alwaaqicati, waaqicadu inay tacaduday oo ay soo noqnoqotay dhowr jeer. Yani dhowr qof baa su'aashay arrintaa waay, hal dhacda maynan ahayn. Wa ana xadiida bni Cabaas fardun min afraadi alqaacidati alcaama, Xadiidka Ibnu Cabaasna waa fardi ka mida qaacidada caamka ah allatii dalla calayha uu tusaayo xadiidu Caaishata, Caaisha xadiidkeeda, radia allahu canha, wa annahu fii kulli siyaamin, soon kasto, wajaba cala almeyiti, meydka ku waajibay, wa tamakana fii xayaatihi, intou noolaayna suurtagal u noqotay, min qadaa'ihi inuu gudo, walam yasumhu, ounanna soomin. Fa haadihi alafraadu, afraadan, suwarun mustaqilatun waaye, suurooyin gooni ah, sa'ala canhaa uu su'aalay man waqacat lahu, qofkay ku dhacday. Wa fii kulli suuratin, suurad kastana, ya'ti ljawaabu, jawaabta wuxuu ku imaanayaa bilamri bilqadaa, is-amrid lays amraayo qallo. Meesha hadda u fiirsa, wuxuu ku leeyahay haddii qofkaani waa jiranaa, soonkii dhan jiro uga tegey, shawaalkii sidoo kale waa jiranaay, Dulqacda ayuu dhintay, ninkaa waxba lagama gudayo kaas. Laakiin hadduu caafimaaday isagoo gudi karo ounan gudin, dib u dhigay, dhintay, waa laga gudaa markaas. Qaala Nawawiyu raximah llah: asawaabu aljasmu bijawaazi sawmi alwaliyi, sida sawaabka waxay tahay in la gooyo bijawaazi sawmi alwaliyi, weliga soonkiisu inuu bannaan yahay inuu ka soomo can ilmeyiti, meydka, sawaaun waxaa isku mida sawma Ramadaan ahaayaya wanadri, sawma nadri ahaayaya wagayrahu min asawmi alwaajibi. Sawaaun waxaa isku mida kaana sawmu sawma Ramadaan wanadri wagayrihi min asawmi alwaajibi ah lilaxaadiidi saxiixati, walaa mucaarida lahaa, caaridayana maleh. Wa amaa man khasa, qofkii gaar yeelay xadiida Caaishata radia allahu canha binadri ku gaar yeelay, lanna laba qowlaa ku jirto. Qowlna wuxuu leeyahay nadarka waaye waxa laga soomayo, amaa soonka waajibka idcaam, badar baa laga bixina. Marka qofkii xadiidka Caaisha ku gaar yeelay nadar lixadiidi Ibni Cabaas dartiis, wa calayha sawmu nadrin in lagu lahaa, fa fiihi nadarun daahirun, arrintaa daymaa ku sugan daahir, id cilo eh laa tacaaruda bayna alxadiideyn, labada xadiid tacaarudba kama dhexeeyo, xataa yuxmala axaduhumaa cala alaakhar, si midkoodka kale loogu xambaaro. Lianna xadiida Caaishata, maxaa yeele xadiidka Caaisha fii taqriiri qaacidatin caama ayuu ka hadlaa, man maata wa calayhi sawmun siyaamun saama canhu waliyu. Man maata waa caam, qofkii dhinto iyadoo soon lagu leeyahay noocuu rabaa ahaado. Kan Ibnu Cabaasna qadiyad soonkaas caamka soo gelaysaa nebiga la su-aalay, waana ka jawaabay, waa un intaas. Ayb, marka yuxmalu lcaam cala alkhaas ee la dhahayana waa haddii tacaarud jiro dabcan. Ayb, lianna xadiida Caaishata fii taqriiri qaacidatin caamatin, waxadiida bni Cabaasna, xadiida bni Cabaas, xadiidka Ibnu Cabaasna fii fardin min afraadi hadihi Alqaacida, waxadiida bni Cabaasin fii fardin ayuu ku yimid min afraadi hadihi alqaacidati, qaacidadan afraaddeeda mid ka mida. Bal ina fii xadiidi Ibni Cabaas waxaa ku sugan maa yadullu, wax ku tusaayo, calaa dukhuulihi, gelitaankiisa, fii cumuumi xadiidi Caaisha uu soo hoosgalayo, wa huwa qowluhu: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, deynka Allah ku xaq badan in la gudo, deyn nadar iyo kii kale soo gela. Waclam, ogow, ana xadiida Caaishata, Caaisha xadiidkeeda, radia allahu canha, muraadun bihi, waa mid loola jeedo maa idaa tamakana alinsaanu, qofku hadduu makansaday, min asiyaami alwaajibi, soonka waajibka caleyhi korkiisa ku ahaa inuu soomo, bian saxa, waaba inuu caafimaaday, min maradihi, jiradiisa, ow qadima, ama uu soo galay, min safarihi, safarkiisa uu ka soo galay, walam yasum, uunan soomin, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Liannahu sawmun, waa soon, wajaba caleyhi, isaga ku waajibay, fa yuqdaa canhu, waa laga gudaa, kamaa yuqda deyn, sida deynkaba loo gudo. Amaa idaa lam yatamakan min alqadaa'i, qallihii ma makansanin, bian istamara bihi lmaradu, waaba inay jirada kusii socotay, aw istamara bihaa, ama waxaa ku daa'im noqday alxaydu aw annifaasu ila almowt laga gaaro, aw lam yaqdam, ama maba ka soo gelinba, min safarihi, safarkiisii, xataa maata, ilaa uu ka dhintay, fahada laa yuqdaa canhu, laga gudi maayo. Walaa yalzamu fii tarikatihi, tarikadiisana ka laasimi maayo, idcaamun, quudin, fii qowli akari ahlilcilmi, ahlucilmiga qowlkooda badankood, lisuquudihi, dhicidda uu ka dhacay, Canhu uu ka dhacay bicadami tamakuni min alqadaa, wuxuu uga dhacay inuu qalla makansan waayey. Falam yakun daakhilan, maahan mid galayo, fii qowlihi tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra, soo galaya. Waalmuraadu bilwaliyi fi lxadiidi, weliga waxaa loo jeedaa waarihuhu, midka dhexlaaya, aw qariibuhu, ama midka u dhow qaraabadiisa ah. Waalwaarisu, midka dhexlayaana, owla alqaraabati, qaraabada ugu dhow. Wahada alamru, amarkaana, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa, calaa qowli ljumhuuri, qowlka jumhuurka markaan qabanno, amru istixbaabin, waa sunno, wa irshaadin, hanuunin, laa amru iijaabin, waajibin maaha. Id low qulnaa biliijaabi, haddaan dhehi lahayn, la lazima an ya'hama alwaliyu, waxaa ka laasimi lahayd weligu inuu dembaabo, bicadami siyaamihi can ilmeyit, ka soomid la'aantiisa uu meydka ka soomaynin inuu ku dembaabo. Wahada gayru saxiixin liqowlihi tacaala: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Wayuayidu dalika, kaagaasna waxaa xoojinayo, ana rasuula sal l salam, nabigu, qaasahu cala deyn, deynku uga qiyaastay. Wa min almacluumi, sida la ogyahayna, ana alinsaana, qofka, laysa mudaalaban, mid laga dalbaday ma aha, biqadaa'i deyni gayrihi, heyrkii deynkiisa inuu gudo, ilaa min baabi albiri wasilati waalixsaan maahane, bir baarinimo iyo sila, samafal iyo xiriirin iyo ixsaan maahane. Lianna alasla, maxaa yeele asalku, baraa'atu dimam, dadka dimadooda iyo nafsadahooda waa beri, waxba korkooda ma aha, ilaa daliil cad inuu wax korkooda ka dhiga maahan. Fayanbagii lilqariibi, midka qariibka waxaa u habboon, an yasuuma can qariibihi, qariibkiisa inuu ka soomo, walow saama cadadun. Masale kaleo tan la xiriirtuu gelayaa. Hadday cadad hadday soomaan min al ashkhaasi, dadka ka mida, bicadadi alayaami, maalmihii tiradooda oo kale, ajzaa, waa gudaya. Masalan 10 qof ayuu dhalay, 10 maalmood baa lagu lahaa, tobankoodii baa hal mar ka soomay, waa ka gudma. Qaala albukhaariyu: qaala alxasan: in saama canhu 30 rajulan, 30 nin hadday ka soomaan, yowman, maalin, waaxidan oo hal ah, jaaza, waa bannaan tahay. Waidaa lam yasum, haddii uunan soomin, alqariibu, midkii qariibka, canilmeyiti uunan ka soomaynin, uunan ka soomin, fainahu yudcimu canhu, waa ka quudinaya xaggiisa, min tarikatihi, xoolihii uu ka tegay, can kulli yowmin, maalin kasto, miskiinan ayaa laga siina. Likulli miskiinin muddun, muddu burin, koomba qamadi abuuleya, min alburi aljayidi, wa miqdaaruhuna waa 563 garaam mudkaas. Ayb, taqriiban dhadhoweyn, liannahu deynun tacallaqa bitarikatihi, maxaa yeele waa deyn maalka uu ka tegay ku tacalluqday. Wa deynullaahi yaana axaqu, xaqnimo badan, an yuqdaa, in la gudo. Wain jamaca alwaliyu, weligu hadduu isagu isu soo ururiyo, masaakiina, masaakiin, bicadadi alayaami, maalmihii tiradoodii oo kale ah. Hadday 10 maalmood ka tagtay, 10 miskiinuu keenay. Ayb, bicadadi alayaami, maalmihii cadadkooda, allatii, maalmaha oo cala almayiti, meydka korkiisa ahaydoo laga rabay soonkooda, maalmaha tiradooda masaakiin la eg hadduu kulmiyo, wa ashbacahum, ou dharjiyo, jaaza, waa bannaan tahay. Limaa warada can Anas radia allaahu canhu annahu dacufa can isawmi, buu ka daciifay, caaman, sanad, fasanaca, wuxuu sameeyey, jafnata hariidin, sufriyad maraq iyo hilib ah. Wadacaa 30 miskiinan, 30 miskiin buu u yeeray, fa ashbacahum, waa dharjiyey. Fain lam yakun lahu tarikatun, xoolo ma haysto, wa tabaraca axadun, qof baa wuxuu ugu tabarucay, bilicaami canhu, inuu ka quudiyo, ajza'a, waa u gudaysaa. Wain lam yatabarac axadun canhu, qofna hadduunan ku tabarucin xaggiisa, fa amruhu ila Allahi tacaala. Mana lagu tabarucin, tarika kama tegin, lagama soomin, arrinkiisu alluu u yaallaa, mashiicada alluu ku jiraa. Wallahu aclam. Allaahuma tawafanaa muslimiin, ilaahuna oofsa anagoo muslimiina, waalxiqnaa bisaalixiin, ilaahu dadka wan wanaagsanna haleeshii, hayra khasaayaa, inagoon hoogin, kuwa hoogay aan ahayn, walaa maftuuniina, kuwa la fidneeyena aan ahayn. Allahuma kfir dunuubana, ilaahu dunuubteenna dhaaf, wastur cuyuubanaa, cuyuubteenna astur, Wajcal sawmanaa, soonkeenana ka yeel, maqbuulan, mid la aqbalay, wa hawaaba acmaalinaana, acmaasheenna hawaabteedana, mawfuuran ka dhig mid yacnii waasic. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Innagana Ilaahay waxaan Allaan ku shukrinaynaa awalan wa aakhiran Allay noo fududeeyey inuu noo dhammaystiro kitaabkan cilmiga faraha badan aan ka faa'iideysanay. Alla waxaan weydiisanaya inuu igu dembi dhaafo, waalidkay igu dembi dhaafo, culimmadeyda ugu dembi dhaafo, cid walbo xaq ugu leh igu leh inuu ugu dembi dhaafo, inta ka faa'iideysanaysa iyagana inuu dembi dhaaf siiyo, iyagana Alla uu ku anfaco. Mualifka kitaabka iyo ninkii intaanu cilmiga jamciyey, Sheekh Cabdallah bin Saalix Alfawsaan oo weli nool, isagana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu daacada cumrigiisa uu daaco ku camiro, dembigiisa uu dhaafo, miisaankiisa xasanaadka uu saaro, uu yeelo. Yaan Rabbi isagana aan uga baryaynaa khidmadan uu noo qabtayna inuu Ilaahay thawaabkeeda uu ka siiyo, Allana uu ka abaalmariyo khayr. Maxaa yeele waxaa nala amray: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, ninkii wanaag idiin galo war u beegtooma oo yani u abaalguda. Ugu yaraan marka in loo duceeyo, isaguna waxa anfacayo waa intaas, innagana taasaan anfacayso. Qofkan makhluuqa ku shukrininna Alla ku shukrin maayo. Marka wax laguu tarana waxaa ugu fiican sida aad jannada ku geli lahayd in lagu baro. Ruuxa ku baraya marka darajo weyn buu kugu leeyahay, wala aad u weyn buu kugu leeyahay. Ahlucilmiga marka waxay nagu leeyihiin wala muwaalaad, zallaadkooda iyo akhdaa'dooda iyo waxyaabahaasna in aan asturno oo aan yacnii Allana aan u weydiino dembi dhaaf, isla markaana aan u cudur daarno wixii ay ku ijtihaadeen oo ay gafeen oo aanan ku ceebaynin, annaguna sida sawaabka aan raacno oo nebiga iyo asxaabtiisa dariiqa iyo manhajka u ah. Kitaabkan intaas ayaan ku gebagabeeyey. Waxaan bilownay soonkii hore 1434. Ayb, soonkii hore ayaan bilownay 1434 markii hijrigu uu ahaa. Waa dhameey weynay kitaabka, qeyb intii badnayd baan ka akhrinay, qeybtii dhinaydna waxaan dhammaystirnay maanta Alla noo suurageliyey oo taariikhdu ay tahay 22-ka Shacbaan 1435. Hada aakhiruhu wa aakhiru lkitaab.